Degmada Yoocaale iyo Carshin ee gobolka Jarar maalmahan waxaa kusoo laalaabanayay dagaal qabaa'il. Dagaal qabaa'il baa kusoo laabanayay. Waxaa laleeyahay maleeshiyaad kasoo tallaabay dhanka iyo Somaliland oo tiro badan ayaa dhulkaas ka jimaadanaya waayadii ugu dambeysay, oo dadka isbaaro dhiganayo. Waa kaad ogeeday horey loo dilay hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale la dilay. Xataa gabdhaa lagu dilay, laba gabdhood halkaas lagu dilay ayagan maleeshiyaadkaasi ay dileen. Hadda maanta dagaal baa ka socda deegaan Dacwaale lagu magacaabo oo halkaasi ku yaala, dagaal ka socdaa. Dagaalkaasi waxaa ku dagaalamaya laba maleeshiyo. Deegaanka Soomaalida horey looguma aqoonin inay laba maleeshiyo ciidan oo ciidanka dowladda ay mushaarkooda siinaysay ah oo laba degmo ciidankood oo isleynaya oo haddana hub iyo gurmad loo kala geynayo oo laleeyahay gala dagaalka, gala dagaalka laleeyahay. Xataa waxaa arkay kuwa soo qoray oo goob joogayaal ah oo dhahaya Liyu Booliska la kala saftay haddana oo labada dhinac ba la kala saftay, dagaalku sii kharaarada laleeyahay. Marka arrintan maxay ka dhigan? Soo lama dhigi kara deeganka Soomaalida amnigiisi sidii la moodayay maaha oo dadkii bahashi dib bay u noqotay?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida awl horaan sheegnay oo waxaa weeye horta kooxda hadda maamusha waayadan dambe musuqii inta faraha badan Etoobiya oo dil baa horta yaa sicir barar ku jirto oo dhaqaalaheedii waxoodii hoos u dhac ku yimid, oo hadda 100-ka dollar Wajaale maanta waxaa lagaga sarifahayaa 15,000 buu ku dhow yahayba, 14,000 iyo hayaay buu sii marhayaa boqolkii dollar. Marka Etoobiya oo dil ba horta dhaqaale la-aan ku dhacday, laakiin kooxdani waa koox boob ah. Waa koox xagga aada ugu mashquulsan, boob bay aada ugu mashquulsan yihiin.
Waan gartay.
Koox dowladnimadii deegaanka Soomaalida u bisila maba ahaba. Wad ogeydoo in badan baan ka sheekeynay qabaa'ilka Soomaalida ee dowlad deegaanka ku nool waxaa isku diray ee kala fogeeyey ee sii kala waxeeyey waa kooxdan hadda meesha haysata wey.
Deegaanka Soomaalida haysata.
Mustafa uu hogaaminayo. Marka horta qabiilkaas labada beelood ee walaalaha ee gobolka Jarar wada degto, horta Ilaahay ha kala qabuujiya baan leenahay.
Waan gartay.
Waa laba beelood oo walaala oo Soomaaliyeed oo deegaanka wada dego oo weliba abti iyo adeer bay isu wada yihiin oo waa is wada yaqaanaan. Kuwa kale ee dhanka Somaliland kasoo gudbayna wade waanu cambaaraynayna, waxaan leenahay xadka inay kasoo gudbaan iyagana waan cambaaraynaynaa. Beel ka miday isleeyihiin oo iyagu u gurmanaya, laakiin labada beelood maadaama ay dad wada degan yihiin inay aminkan haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay ay sidaas sameeyaan waa barnaamij qorshe khaldanaa wey. Waa qorshe khaldan wey.
Waan gartay.
Marka kolley wararka iga soo gaadhaya dagaalku wuu culus yahay, maantuuna socdaa. Ummadaana Ilaahay ha kala qabojiyo un baanu leenahay. Kolley ciidamo kala gadisan oo Liyu Boolis oo la kala safanna weyba jiraan iyo maleeshiyaad oo labada dhinac ah.
Waa mahadsan tahay. Jigjiga maalmaha waxbaa is soo tartarayay inay nimanka Itoobiyaanka ay qorsho weyn oo dhalinyarada hore waxaad wararkeena hore ugu sheegtay, waraysyo hore ood bixisayna waxaa jiray inay Etoobiya barnaamij ay sameynayso inay dhalinyarada Soomaaliyeed loo fudayday baasaboorada si ay u tahriibaan, loo fuday waddooyinka bixitaanka dalka si ay uga baxaan, Itoobiyana ay dalka ay u qabsato oo dhalinyarada Soomaliya dalka difaaca loo waayo. Jigjiga barnaamij waxaa ka bilowday baa laleeyahay inay Itoobiyaanka oo dhan bajaaj liid Soomaalida si magaalada looga saar, dhalinyarada intay shaqalaan ay qaxaan bakina iyo meel kasta oo gaari taagna iyaga isku xayiray baa laleeyahay. Dhalinyarada Soomaalida guryahay ka bixi laayihin. Qorshahan maxaad ku macnaysa?
Horta qorshahan waa qorshe soo jiray weeye, waa qorshe lagu qaatay magaalada Dirdhabo. Magaalada Dirdhabo magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, magaalo ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd deganaan jirto oo ay gebigeedaba taariikh ahaan iyo dhan walbaba ay ulahayd bay ahayd. Maantana waa magaalo Oromiya oo Oromiya ka tirsan wey. Waxaan lagu leeyahay ismaamul magaala meesha ka jira, waxba kama jiraane, magaalo Oromiya wey. Waa tuu hadda maalinka dhowta ka hadlaayay ninkii ahaa Aadan Aadan Alaale ka hadlayay ee loo xidhay, intii la xidhay la yidhi kama hadli kartid gebi ahaanba gobolka City iyo siyaasadaha socda iyo qorshaha socda kama hadli kartid wey.
Aadan Alaale.
Magaalada Jijiga waxaa kusoo batay dhalinyarada Itoobiyaanka ah oo haddii Eebbahay kuusama ogolya ay maalgelinayaan kaniisada iyo waxaa maalgelinaya iyo commercial bankiga Etoobiya maalgelinaya. Dhalinyarada Itoobiyaanka waxaa loo iibinayaa bajaajley, bajaaj baa loo wada iibinayaa, dukaamaa yaa loo wada furahayaa, ganacsiyaa loo wada samaynayaa. Waxa ugu weyn ee la samaynayana waxaa weeye waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee bajaajka ku shaqaysan jiray ayaa meesha laga saaray. Dhalinyaradii koox kooxda u taagnaa wadada qarkeeda ayaa waxaa soo duldegaya 40 kale. Hadday shan nin ahaayeen, 40 kale oo bajaajlo waxaa soo duldegaya Itoobiyana. Qacda un baa laga gelin kuwii Soomaalida oo meeshii bay ka carariba. Waana laga badan yahay.
Waan gartay.
Haddii la xidho oo la dabco in la xidho oo saldhig boolis laisla tagana, Qofka khaldan ee khaladka geystay waa qofka Soomaaliga awey.
Ayagun baa lasii dhibaateen. Waan gartay.
Mar walbaba qofka dulman ee dulmanaha waa qofka Soomaaliga.
Gardaraaluhu waa Soomaali.
Waa Soomaaliga. Marka waxaan leenahay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida hadee waxaan iyagun baa isku dhigay, waan sii dulloobi inay sida kama soreynaysa, kama soreynayaan.
Inay sii xumaato mooyaan.
Inay sii dulloobi magaaladan way tegi doontaa, gacanta waxay ka bixi doontaa Soomaalida ka bixi doontaa.
Magaalada Dhagax Buur baa ku xigi doonto, gacanta Soomaalida ka bixi doonto. Qabridahar weligeedba way sii socotaa bahasha, Saa bay u socotaa ilaa haddii dad iska celiyo, bahasha iska xoreeyo oo magaraysaa la hela mooyaane.
Saa bay socon. Hay. Waan gartay.
Marka kolley waa nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshahana waa qorsho Etoobiya ay ka dambeyso. Abiy awda ka hor buuba yidhiba dee buuraleyda ma saaraan doonaan Oromadu.
Waan gartay.
Hadda magaalada Jijiga in ma dhihi kartid.
Hay. Maba hadli kartid.
Maba hadli kartid. Waagii ugu dambeysayna magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Hay.
7 kilomitr bay hadda gudaha usoo galeen.
Waan gartay.
Magaalada hadda lagu leeyahay Jilcadsani magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Hay.
Haddana waa magaalo Oromo. Baabili magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, haddana waa magaalo Oromo. Yacni dhulkii oo idil si waxay ula wareegeenba dee adaaba dan u guuri markii lagu qarqiyo tiro ahaan lagaaga bato.
Lagu dhibaateeyo waad iska carari.
Adaaba iskaga guuri.
San ciyaalka ilmaha lagaa qaadan.
Hadda tusaale ahaan magaalada Jijiga waa tii waagii dhaweyto qaaliga ahaan jirtay, dhulalkeedu qaaliga ahaan jiray.
Hay.
Hadda wax kam la dhahaa kam dhahaa lalayahay.
Oromada looga guuri dee.
Oromada waa looga guuraya. Guryihii Ha, guryihii odil iyo dhulkii odil Oromada loo wada banaynaya.
Si fudud bay ku wada qaadanayaan. Hay.
Marka ummadda Soomaaliyada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan waxaan ayagaa isbiday maalinkii qoriga ay dhigeen, maalinkaasi balaayadu usoo hoyatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fargodow. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlayay gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa sheegay koonfurta Soomaaliya inay mar kale dib uga curteen dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya, uu yidhi, maamulada halkaasi ka jira. Somalilandna waqtigan wax qorshe aynan ugu olin oo gebi ahaanba wax wadahadal ah ay kula galayso dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cirro ayaa sheegay inay koonfurtu ay hubaysan tahay, gebi ahaanna ay u kala fadhido dowlado badan, Somalilandna saacaddan ay ku dhex miilmi karin. Somalilandna loo baahan yahay inay hor usii socoto, halkeeda inay kasii socoto, aqoonsina loo raadiyo, waddo kastoo ay aqoonsi ku heli kartana ay Somaliland ay u marayso. Fargoda yaraa markana wax ku weydiiy madaxweynihii cusbaa ee Somaliland seefta gal kala baxayso, kursiga la wareegaba. Maalmahan waxaa soo baxaysa Cabdiraxmaan uu Cirre uu jilicsan yahay, waa Somaliland dibadbaxyaa arkaynay. Odaygii horta qolyadii SC dahayd warkeena dambana ku qaada dhigo kabuu la dulmaray, kabaha ayuu la dulmaray. Laakiin maanta wuxuu ka hadlay koonfurta Somalia markii ugu horreysay inuu dowladda Somalia la hadli doono in kale uu ka hadlay. Wuxuu yidhi dowlad lala hadlaa ma jirtee, weli hogaamiya kooxeedyaha koonfurta ka jira buu yidhi. Ka war hadalkiisa.
Horta qoladan reer koonfureed ee qore, waxaan jeedaa reer waqooyigu ama Somaliland ma foga.
Hay.
Ma foga. Dhibka jirana waxaa weeye koonfurtii baan dowladnimo rabay.
Dowladnimo socon.
Koonfurtii baan dowladnimo u soconin.
Hay.
Musuq iyo najeclaysi iyo isdabawareeg iyo kooxihii ka dhudhudhudinaya koonfurta Soomaaliya iyo inta heer xumayso idil baa ku idil.
Waan gartay.
Tusaalaan kuu sheegaya, haddii koonfurtu dowlad quman iyo nidaam intuu ka dhasho ee mustaqbal ifahayo ummadda Soomaaliyeed, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay ay arki lahaayeen, dee heshiis wayba qaadan lahaayeen oo walaalahood kama maba ayna ka maarmeenba.
Waa reer waqooyigu.
Waa reer waqooyigu.
Hay.
Laakiin dee ma jirta de meesha koonfurtiiba ma jirinba.
Waan gartay.
Hadda waxaa jiray nin magaalada Muqdisho wuxuu ka furtay meelahan, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, wuxuu ka furtay meelahan dadka madaxa iyo wejiga loogu dhaqi iyo haddii eebbahay kuusuma ogol yahay meelahan dadku ay laisku masaajeeyay.
Hay.
Meel idil buu iyo isku furtay oo Maka Almukarama ka furtay.
Hay. Hay.
Xilligii wuxuu furanayay, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, Farmaajo ee labadii sane ee Yuu furtay.
Yuu furay. Hay.
Ninkaasoo la waraystay waa dalin reer Muqdisho abilagu had.
Hay.
Wuxuu yihi mar xilligii hore madaxdii wada joogtay, ciyaalkoodii baa joogay, qurba joog baa joogtay, waddanka lacagaa soo gelayay, wax badan baa kala socday.
Waan gartay.
Laakiin hadda Xasan iyo dowladdiisi iyo Xamse intay qabsadeen meeshiiba macasuuqii bakaaree weynaababa xidhanba, dadku waxay qaadaan bay balaayiin, waxay cunaan.
Waan gartay.
Lacagihii xaggee loo raray? Waxaa loo raray, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Kenya, Addis Ababa iyo Etoobiya. Waxaa loo raray South Sudan. Dadkiiba waxa weeye meesha waa laga qaxayba. Hadda kahor baan umalay barnaamij inaan kaaga sheekeeyey, dadka dhalinyarada reer koonfureedka dhammaantii soo wada qaxeen bay Dhooble intay kasoo galaan iyo halka way wada tahriibhayaan.
Hay.
Marka sababtu waxa weeyaan qofkanu markii uu wadanku dhaqaalo soo galahayo oo musuqa lala dagaalamo oo dowladnimo iyo nidaam iyo system qurux badan uu jiro, waxa weeyaan qofkii waxbaa ku soo geli.
Hay.
Laakiin meeshii waxbaba kama jiraan, waa jagjag meeshaada joog wey.
Waan gartay.
Anyway, waxaan ka wadaa Soomaaliya haddii nidaam quman uu jiri lahaa oo dowladnimada Soomaaliya ilaalinaya, nimanka reer waqooyiga maba fogaateenba. Xilliga Farmaajo Muuse ugu adag oo la dhaho nin military ad adag weeyaan oo koonfurta aad uga fog, waa kii markii lagu yidhi ra-iisul wasaare lagu ballan qaaday xoogow ummadii Soomaaliyeed isu timid ee magaaladii dhaqdhaqaaq ka sameeyey ee dowladnimadii xoogow la yar arkay, waa kuwu yidhi warheedhaniyo baashii aanu wixii xuquuqanan aan ka qaadano, halka aan dib ugu noqono.
Hay.
Laakiin hadda maanta maxaa lagu noqdaa? Muuse Suudiye Laxoobaan weli meeshii fadhiyo oo hogaamiye kooxeed aho waxa weeyaan kun ruux ku laayay magaalada Muqdisho oo dadkiisii ah.
Waan gartay.
1000 ruux buu ku dilay, haddana maanta wuu hadlahayaa.
Hay.
Maanta wuu soo hadlahayaa weli.
Waan gartay. Oo baarlamaanka dhex fadhiya.
Oo baarlamaanka dhex fadhiya.
Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu kii waxlaayay iyo kan dambe iyo kan kale aan kala jeclayn, oo dowladiisu iyo niman kale hadda la yidhaahdo Xamse Cabdibarre. Xamse Cabdibarre aakhare ma og bade, aakharena ma oga, adduunkiina lama socdo, labadii midna ma oga. Yaa ra-iisul wasaare u ah? Waa kii hadda maalin dhowto ee videoga laga soo duubay isagoo ku haya waka wasiirkii amniga.
Telefoonku ciyaaraya.
Telefoonku ciyaaraya. Yacni wasiirka amniga laftigiisaabaan ka tala qaadanayna xataa. Marka dowladdu markii ay tayo leedahay, adaa magac yeelan, dowladdaadaa magac yeelan, ummadaadaa magac yeelan. Marka hadday Cabdiraxmaan Ciro uu ku tilmaamo weli warlordskii baa haysta ama nimankii hogaamiye kooxeedyadii baa haysta, kolley waa garti baan leeyahay, oo waxaa fursadda ama jaariskaa siiya waa koonfurta Soomaaliya. Waxaan leenahay raggan waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed maanta dibindaabyada ku haya xilli cadowgoodii ilbaab walba uu taagan yahay, anu ka tanaasulaan dhihi lahaa, waayo ummadda Soomaaliyeed baad yaad matalaysaan. Hadda golaha duqeytida ee maxaanku dhahayay ugu sarreeya, waxaanay dhahaan aqalka sare ay dhahaan, waa dad wax yarbo yar oo wada qubxa wey.
Waan gartay.
Waa uun odayaal wada kharib oo midba midka kale ka daran yahay wey. Kuwan baarlamaanka laguu sheegay kadaalika. Qoladan hadda golaha wasiirada lagu leeyahay waa wasiiradii Soomaaliya soo maray ugu tayada xumaan wey.
Waan gartay.
Waa kuwii iyagoo toddoba wasiir oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ku jira Nairobi markay yimaadeen luqad ay ku hadlahayaan la garan waaye wey.
Waan gartay.
Dadka noocaasa marka dal burbursan oo 30 sano burbursanaa ma hogaamin karaan. Waa kuwii lasoo shirtegayey. Aniga haddaa wasiir baa wuxuu ku leeyahay, aniga haddaan wax shaqaalaysiinayo, ka ani igu xiga dad baan shaqaalaysiinaya ku haya wey. Marka Somaliland intay koonfurtu sidaa tahay way sii fogaani.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Farogod. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.